Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan maanta wax ka weydiiyey siday u arkaan maalinta xuska 18-ka Meey ee haatan xukuumadda Somaliland ay horu soo dhigtay, bal dareenkooda ku aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bulsha TV aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baa umahadsantihiin oo ra'yiga dadweynaha inaa ururisaanna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Barnaamijka aad baa waxtar uu ummadda ugu leeyahay. Warniyow, arrintaasi arrin aad u qalada ayaan anigu arkaa. Hadday Rabadaan soo gelaysa, dad islaama baynu nahay, ummadda iyadoo sooman bay hawlaheeda qabsataa, habeennimadaa la qaban karaa, wax dhibaato ah ma laha. Habeenkiiba dee waxaabay dee lagu dhawaaqay, habeennimaa lagu dhawaaqay maalintii gooniisutaagga Somalilandba habeennimo ayaa lagu dhawaaqay. Habeennimadaynu ka dhigan karnaa, maalinnimadaynu ka dhigan karnaa, laakiin 18-ka ayay dee ku suntan tahay. Marka waxaynu ayaan meel ku salaysnayn bay noqonaysaa haddaynu kolba dhinac uga guurno. In la gurguraano ummadda gurguurtana maaha. Maalintaasi waa maalin qalada, hore looma soo qadimi kara baan anigu leeyahay. Waxaan leeyahay maalinteedii ha la qabto.
Niyo runtii markii guddidii ay ka dhawaajisay wax ka beddelka xusidda maalinta muhiimka ah ee 18 May, runtii wax mariya ama runbaabay dhegahayga iyo indhahaygaba ku noqotay. Runtii maalintaas waa maalin xasaasiya, waa maalin xusud mudan, waa maalin ku weyn shacabka iyo dadweynaha Somaliland. Anigu waxaan u arkaa inay tahay maalintaas maalin wax ka beddel aan mudnayn, oo ah maalin aan lagu ciyaarin, ama ha la soomanaado ama ha la abaarsanaado ama xaalad abaareed, wax xaalad colaadeed ha jirto. Waayo maalintaas waa maalinta aynu xusayno ee ummadda ee dhiigga iyo dhaqaalaha iyo maal iyo muruq waxaynu lahayn ay u baaba'day. Si ay maalintaas xusida mudan tahay, iyadoo ama la sooman yahay, in la xuso oo qadiyaddeena aynu muujinno dadkoo gaajoonaya oo haraadan, inaan waxba laga bedelin baanu ra'yigayga aanu qabaa. Weliba waxaan odhan lahaa, iyadoo aan waxba laga bedelayn, aynu ku bedelno maalin cibaado, maalin duco, ictiraafka aynu ku ducaysanno oo dadku cibaadada ka qayb qaataan. Qaab noocaasa ay fikir ahaan ayaan soo jeedin lahaa, laakiin waxaan qabaa maalintaas kolley anigu shakhsiyan ma bedelayo, anigoo sooman ayaan dabaaldegayaa, xusaya maalintaas. Maalintaas waa maalin qiimo badan, ha laga noqdaan anigu odhan lahaa, si deg deg ah laga noqdo.
Anugu waxaan aaminsanahay in Rabadaanta sideeda hore lagu daayo, maadaama aan duruuf jirta iyo xaalad jirta markaa adiga aana jirin, in hore loo soo dhigamayno, sideedii lagu daayo baa 18 Mayga.
Kaa 18 Mayga iyo Rabadaanta isku beegmay, maadaama la yidhi Rabadaantii 18 Maygii baa isku beegmay oo 18 Maygii lasoo hormariyey, dee taasi waa mid waxaan u aragnaa dee wanaagsan oo asala iyo dee fiican, waayo dee waxaa isku hagaagay maalin la sameeyo cibaado iyo dee 18 Maygii. Marka haddaynu 18 Mayga laftarkiisaan hore usoo dhigano, dee anagu ka shacab ahaan wax mushaakil uma aragno, oo dee waa caadi, horena waa la soo dhigi karaa. Maalmaha dambena dee waqtigii noo qabsami doono buu noo qabsami doonaa. Iminkana waa caadi Rabadaantan hore uga soo dhigay.
Waa dee hadday xukuumaddu ayaday u taalla, haddii ay ka soo hormarisay inay dee waxa weeyaan dadka jiritaanka horta waxa weeyaan waa muqadis, waa inaanu ku faanno xornimadayadii aanu la soo noqonnay. Sidaa laajigeed waa inay xukuumaddu la raacaan siday ugu tala gasho.
Anugu rayhaanteeda waxaan kaga hadlayaa maalinta 18 Mayga ee Rabadaanta, bisha Rabadaan ee barakaysan noogu beegmatay. Horta waa maalin cibaado iyo maalin farxadeed iskuma soo beegmaan, oo dee Ilaahay baa iskugu keen beegan, innaga dee inagu islamayn raan rabin. Sidaa la ajligeed madaxneedu amba dee dadka inoo sarreeya, dee hoggaanka inoo hayaa, waxay nagu soo gaamiyeen 15-ka May inaynu ka dhiganno maalinteena farxaddeenna ee ciiddeenna, weliba innaga ciiddeenna inoo gaarka ah. Sidaa la ajligeed ray lagu diida maaha dee oo la idhaahdo maxaana looga dhigay, waay maalin cibaado iyo maalin farxadeed baa isku beegmay. Sidaa la ajliga aniga rayga waan ku raacsanay dowladda.
Waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM. 18 May waxay ka culus tahay innaga, waa qar maalintaasi waa maalin qarannimadeenna ka culus. Waxa ay ku timi dhib badan iyo halgan dheeraynu soo galnay. Xuska bisha Ramadaanna waa bil khayraad, waxba ka dhimi mayso iyadoo aynu somanay inaynu gudanno maalinta qarannimadeenna ee inagu qaaliga ah. Dowladdana iyo xukuumaddana waa maalin aan la ilaawi karin, wax kalena lagu baashin karin. Qarankuna waxaan leeyahay ha u diyaargaroobaan iyagoo si ballaadhan iyo niyad u dhiganaya maalintaas 18-ka Mey oo ahayd maalin qarankan uu soo celiyey rajadiisa iyo dowladnimadiisa noloshiisiiba, inagoo dagaal culusna dhex maray taliskiisii Siyaad Barre. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka talowday 1983-kii magaalada Hargeysa. Waxaan dhigan jiray dugsiga Gacanlibaax. Waxaanu halkaa ka cararnay waxay cadaadiskii iyo dulmigii lagu hayay shacabka Somaliland.
Annagoo odayaashii lixdankii tacabkeenii halka dhigeen ay lumiyeen qarannimadan ay nagu kaliftay, annagoo jiilkii markaa dalka waxu bartaa inay dhibaato iyo burbur iyo xabad aynala gasho. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qaranka iyoaanu dhayarsanin ama aanu nin kale maalin ku riixi waan jimcaysanaya, waan saxanaya maanta, ama waan soomana waan saxanaya. Ninkii maanta dhiig u soo horeyna sharaf buu leeyahay, ninkii maanta soo gaadhay isagoo qaranka ka midana xuskeeda inaanu habeen iyo maalinba saxan weynta laga baxay 18-ka Mey.
Hadday Rabadaan ku beegantay oo maaragtay dilal wax mushkiladu ma arko, way wanaagsantahay, horaa loo soo dhigi karaa, taasaa mar dadka u fiicanba.
Edhinmayda hore loo soo dhigay, edhinmaydu de waa maalin, waa maalin bay ku suntan tahay, bil kuma suntanaa. Wax maalin hore loo soo dhigi kara iyo wax la riixriixi karana maaha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.